Diintu wayna biyo dhigtay. Annagu laa ilaaha illa rasuulullah baan ku dhimanaynaa.
Anigu haddaan ku dhimanayo iyo haddaan 100 sano jirayo, dhiiggayga Israa'iil waan u shubayaa. Dhallinyarada reer Somaliland waxaan leeyahay, qof waliba hal baag oo dhiiga dhiiggaa waa la uruurinayaa, diyaarad bay Israa'iil u soo diranaysaa, waa lagu qaadayaa, Talabiib baa laga rogayaa reer Somaliland.
Annagu ma doonayno reer family Yuhuud iska dhiibay oo oday weyne waxaan arkaya shalay toole lahaa, annagu waxaanu maxay haydeenay ii dhiiba calankii buuri, annagu Yuhuudda labaanu kala tirsanaa. Oday lahaa baan arkayay. Reer Awdal haddaba Yuhuudda way baabiinayaan, waxay haddaba yaraatee ay taageerayaan Yuhuud ma jirto. Halkanna Falastiin labaanu kala tirsanaa annagu haddaanu reer Awdalna. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah baan ku dhimananaa. Allahu akbar. Kelmadda tawxiidka yaanu ku dhimananaa annagu. Allahu akbar. Wax la yidhaahda annagu manu naqaano, Yuhuud baana aqoonsatay. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah baan ku dhimananaa. Allahu akbar.
Ree Awdal, sidaad og tihiin, ree Awdal, sidaad og tihiin, waxay marnaba kasoo mar walba ka soo hor jeedaan waxa diinta Islaamka wax u dhimaya. Aqoonsiga Hargeysa la aqoonsadayna dee annaga waxba nagama gelin haddaan ree Awdal nahay. Sidaa darteed waxaan leenahay, waar Hargeysa haddii la aqoonsaday, Boorama lama aqoonsan, Boorama lama aqoonsan. Aqoonsigaasna layskuma raacsano, layskumana waafaqsanaa. Dadka ree Awdal waxaan uga digay, waxaan mar walba aan u badinaynaa inay yihiin dad diintooda ku adag, ahayn diintooda daciif. Saa darteed waxa ay taageerayaan walaalahooda Falastiin. Ninkii shalay
Calankan saddexda ilmaadeerada ay samaysteen, intaa yaree laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah ku qoran tahay ayaan ka lahayn annagu. Intiina waan ka goosannay. Islaamkiiyo iminka dagaalku gaalu noqdayn adeer. Annagu Somaliland iyo diintaa ma naqaano. Intii aan lahayna waan ka goosannay calanka.
Soomaaliyey toosoo.
Ninka halkaa ka baxa dila, kaasaa dili baana guryaha baabinin. Soo farin cad maaha, soo farin cad maaha. Halkaasa allaa la yimaado oo laga wada hadla ee Burmo. Arrintaa uma kala tegayna, gaar baad ka helaysaa, rag baad noqoteen, rag baa soo baxay. Dadkani 30 sannadood inamadaa maanta sidaa yeelayey ayaa la waayey. Ragka xunkuuna tuug baa taa la waayey. Inaabi marka la waayey yidhahda halkeed joogtaa, inaabiba kumee, rag baad ku haydeen ood ku saxsaneedeen inaad tirahdaan kumee halkeed joogtaa, inaad tirahdaan ismaynaa baadi goobi jirinba. Ninka halkaa ka baxana haddaba dhegeysta, suldaanka aad aragtaan, siyaasiga aad aragtaan, wasiirka aad aragtaan isagoo halkaa ka baxaya, ninka halkaa ka baxa dila, kaasaa dil baana guryaha baabinin. Soo farin cad maaha, soo farin cad maaha. Halkaasa allaa la yimaado oo laga wada hadlo.
Futada hooyadii la tegan. Raxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ka jooga, anigoo Soomaaliya, naftayda asalkaygu Soomaaliya, asalkayguna Islaam uu yahay, ma ogolin reer Bani Israa'iil iyo wax sheegta midna ma ogolin. Dad islaamay dhammeeyeen, Falastiiniintiibay dhammeeyeen, dadkii walaalaha ayay dhammeeyeen. Iminkana saldhiggii lagaga duulay hadday Berbera noqoto, ma oggolaanayno aqoonsiga futada hooyadii la tegan. Ay ma ogolin, ma ogolin.
Ee reer Boorama, marka xiga anugu aqoonsigaa Yuhuuddi wadata gaalku ka dambeeyo shaqa kuma lihin annaku shaqa kuma lihin. Hay, mar hadday Yuhuud iyo gaal tahay, annaku shaqa kuma lihin. Haa, ciddii wadataa wadata. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda Soomaaliyeed ha mideeyo. Maanta muuqaaladan reer Borama horta markaan arkay qalbigay aad bay u taabteen. Reer Borama waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala cimrigiina ha raajiyo, geesinimadana aad maanta muujiseen horta Ilaahay subxaana watacaala ha idinkugu bedelo maalinka yowm alqiyaamo janno. Ilahay subxana watacaala idinkugu bedelo. Wax kaloon maanta idin dhihi karo horta ma ii jirto. Diinta Islaamka mar walba markii la fiiriyo, qadiyadda waa inay noqotaa qadiyadaada, yani huwa diin inay noqoto, diinta Islaamka inay noqoto. Inay markii la yidhaahdo qabiil iyo Soomaalinimo iyo markii la yidhaahdo qaran, waxyaabahaasoo dhan waa inay diinta Islaamka on top of that, yani waxyaabaha la sheegayo dhan aan hadda sheegan oo dhan waa inay diinta Islaamka u koraysaa. Maalmahan dambe saan u soconnay, u soconnay, u soconnay, iskaaga yeelyeelaynay, wax walba baa noogu sheekeynaynay, qabiilkii ayaa wuxuu ka kormaray diinta Islaamka iyo qadiyaddii diinta Islaamka ayaa wuxuu ka kormaray qabiilkii iyo qaran qaran waxaan lagu sheegay iyo waxyaabahan oo dhan. Laakiin reer Borama always waxaan ku aqaanaa inay yihiin Dadyow ka run sheego kana dhiidhiyo diinta Islaamka waxa ay qabto iyo sidoo kale awaamirta Ilaahi subxana wa tacala ummaddan uu farayo. War maanta ma waxaa jirto cid maanta diidan in Nabi Maxamed sal alay wasalam, yani diintan Islaamka dagaalku u soo galay, inaan maanta annaga u dagaalano? Ma cid diidan baa jirto? Kolley ma aqaano. Haddii cid diidan ay jirtaay, kolley iyada taasi ayaday u gooni tahay, laakiin diintan nagumay soo gaarin ciyaar ciyaar. Diintan ma waxaad u malaysaa inay ku timaaday abowo no abaayo no inay nagu soo gaarto ma malaysaa? Diintan Islaamka rag baa usoo dhintay, rag baa usoo shahiiday, rag baa usoo dagaalamay. Nabi Maxamed sal alay wasalam yani waa lagu soo candhuufay, dhiiggiisa inta halkaa intuu ka daatay ilaa iyo waxaa weye cirbihiisa iyo waxaa weye cagihiisa ugu daatay. Nabi Maxamed sal alay slam fooshiisaa loo riday. Nabi Maxamed sal slam waa loo daqray, waa lagu dhibaateeyey. Saa ay tahay, Nabi Maxamed sal alay slam guusha ugu dambaysa Ilahi subxana wa tacala wuxuu sheegay inay isaga raacayso. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu dareemayay Nabi Maxamed sal alay slam dagaal walba uu gelayo waxyaabaha ka soo gaarayo qalbiyan inuu dareemayo, ku uu ku jabay, ku Nabi Maxamed sal alay wasalam uu ku guulaystay dhammaan. Yani intaasoo dhan waxa uu Nabi Maxamed sal alay slam dagaal usoo galay maxay? Diintan Islaamka inay kor noqoto, diinta Islaamka inay kor noqoto. Diinta Islaamka cidna gorgortan loogama galaayo. Reer Boorama, ma ujeedaa wiilkaa yarka leh calankaa? Waxaa weeye annaga intaa waxaan ka lahayn calankaa saddexda kalar leh ee maanta ay qabiilkaa yarka iyo door ay hagaajisteen. Annaga halkaa yarka tawxiidkaan ka lahayn. Waa hadal xaqiiq oo dhab ah. Halkaa yarka tawxiidkaan ka lahayn, halkiina waan kala baxnay, inta kale adinka la taga. War reer Somalilaanow, horta maanta waxaan yani waxaa weye waxaan garan la'ahay oon aamini la'ahay in maanta reer Somaliland inta ugu badan 70% ay isku wada raacsan yihiin wax Cabdiraxmaan Cire maanta uu samaynayo. Halka maanta Cabdiraxmaan Cire ummadda u jeedinayo wax yacni maanta oo Cabdiraxmaan Cire ku dhaqaaqayo inay maanta 90% mise 70% aan dhaho inay maanta aaminsan yihiin, ay taagan yihiin. Yani waxaa weeye waan aaminsannahay, yani adiga waxaadna farto, yani adiga amiir ah, anta amiir, waxaad adigana samaysa keliya ayaan ku dhaqaaqaynaa, halkaad noo jihaysaan u jihaysanaynaa inay maanta leeyihiin. Laakiin reer Boormo dhiigga waan ku ogaa islaamnimadaas inay ku adkaysanayaan, difaacayaan diinta Islaamka, inay yihiin kuwo mar walbaba diidan tafaraaruqa ummadeed ee maanta madaxdan calooshood u shaqaystayaasha ah ee Cirro uu ugu wen yahay ay maanta wadaan. Waxyaabahaasoo dhan inay diidaan waan ogaa. Laakiin waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigiina ha raajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wiilasha geesiyaasha ah ee weliba yani ka dhiidhiyey shalay inay intay diideen 18-kii May inay dhaheen loogu dabaaldegi maayo sanadkan, sanadihii hore waa ka duwan yahay, inay maantana dhahaan war calanka annaga Falastiin baana waxa weye naga badan, kaana waan gubaynaa, kanna kor baan u qaadayna inay dhahaan. Walaalle, waxaan leeyahay geesinimada Ilaahay subxaana wa tacaala, wallahi dadka qaar waxay u maleen ciyaar ciyaar, laakiin geesinimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idinka ajirsiinaya. Geesinimada yani Ilaahay subxaana wa tacaala aad diintiisa maanta intaad u istaagteen keliya kalaam, maanta diinta Islaamka xitaa haddaadan awoodin inaad gacantaada intaad qaaddo aad waxyaabahan xumaanta Cirri iyo qowmkiisa ay ku dhaqaaqaan inaad ku difaacdo diinta, haddaad gacantaada xitaa u awoodin, walaal macan, carabka inaad ka hadashaa oo weliba aad yani karti iska daydaa waa mid la isdheer yahay ay dadka qaar maanta, dadka qaar ay maanta xitaa awoodi la'yihiin. Waad arkaysaan maanta kuwa qaar oo Somaliland gudahooda ku sugan, Hargeysa kuwa joogo, maanta intay afkooda kala qaadaan ma dhihi karaan bajadhuu, xitaa ma dhihi karaan, kama hadli karaan waxyaabaha ka dhacaya maanta Hargeysa gudaheeda, waxyaabaha ay samaynayso habraha waaweyn ee Burco qaarkood ku sugan, waxay samaynayaan kama hadli karaan. Laakiin Boorama markaad tagto, walaal macan, waxaad ugu tegaysaa diinta Islaamka la difaacayo, xaqoo yani dadka lagu toosinayo, iyo sidoo kale in ummaddani ay tahay ummad Soomaaliyeed, aysan ahayn ummad intii lafa loo xabaalay, lafa intii loo xabaalay, lafa geeli ari intii loo xabaalay iyo lo iyo intii loo xabaalay, in mar walbaba ciyaalka yarka jiilka dhashay oo la yidhaahdo waa awowgiin, ma ujeedaan? Haa, Soomaaliya xasuuqday. Waa waxyaabaha loogu sheekeeyey weyde. Marka reer Boorama waxaan leenahay guli gobonimo meel walbood joogtaan, Ilaahay subxana wa tacala waa idinka ajirsiinaya. Diinta Islaamka inaad difaacdaanna kolley cidna kuma sabsabanaysaane, adinka weeye cidda maanta mudnaanta koowaad leh inaad ka bilowdaan gurigiina diinta difaaceeda. Ilahay subxana wa tacaala hanoo gargaara dhammaanteen. Yaa muqallib alquluub thabbit quluubana calaa diinika. Mar walbaan ku ducaysano muuqaalka meel gaarsiiya.